Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu eegaynaa qeybtii u dambeysay note-ka ee coronavirus ma soo noqon karaa mise ma soo noqon karo aynu kaga hadlaynay. Hadda waxaynu eegaynaa principalkii jirka uu geliyey iyo sidii jirka iskaga difaacayey iyo sidii jirka uga hortegayay inuu virus labaad ku dhaco haddii kii hore uu ku dhacay. Taasaynu eegayna. Waayahay, kasoo qaadkan inuu yahay coronaviruskii ama COVID-19. COVID-19 ay kasoo qaad COVID-19, xanuunka loo yaqaano COVID-19. Markuu jirka soo galo bini-aadanka ah, unugyada ugu horeeya ee difaaca ee loo yaqaano first line defense isagu waxaa weeye macrophages. Waa maxay? Waa macrophages. See loogyahay? Waa macrophages. Macrophages waa first line defensiga. Second line defense waa neutrophils. Laakiin macrophagesku waxay joogaan tissue-ga iyo meel kastaba. Soo marka u horeysa ee COVID-19 ku soo galo, unugyada qabanaya ee la dagaalamaya waa unugyada loo yaqaano macrophageska ee jooga tissue-ga iyo maskaxda iyo boneska iyo meel walba. Marka COVID-19 waxaa phagocytosis ku sameynaya oo qabanaya macrophageski. Kadib COVID-19 waxaa lasoo gelinayaa cytoplasmka macrophageska la keenaya. Marka gudaha uu soo galo ee endocytosis ahaan loo cunayo, phagocytosis, macrophages waxay bilaabaya inay dilaan oo lysosomes, waxaa loo yaqaano lysosomes bay ku sideynayaan, ama enzyme loo yaqaano phagocytic lysosome ayay ku sideynayaan. Waxaana waa maxay? Waa bagiskii ku jiray lysosomeska ama enzymeka loo yaqaano lysosomeska ku jiray. Lysosomeskaasi markay kusii daayaan ama lysosomeka lagu sii daayo, kan waa burburaya, fayraskii waa la dilaya, ilan waa lagu daayay enzyme. Kadibna burburkii fayraska waxaa loo yaqaano macrophagesku waxay leeyihiin antigen sare oo dusha kaga xidhan oo loo yaqaano dusha ku leeyahay waa macrophageska. Macrophagesku waxay leeyihiin antigen sare oo dusha kaga xidhan. Antigenkaas sare ee dusha kaga xidhan macrophageska sida normalka waxaa loo yaqaanaa MHC 2. MHC 2 dhammaantood waa major histocompatibility class 2. Waa immunology aada loogu dhigtaa, ku fahmi doontaa. MHC class 1 iyo MHC class 2 baa jira, kuwaasoo difaacaya qayb qaata waxa loo yaqaano finger printerka. Kadib hadhaadigii iyo burburkii marka la burburiyey, burburkii ka soo hadhay fayraska waxaa la keenaa qeybta sare ee MHC-ga. Kaas waa maxay? Waa hadhaadigii fayraska, waa burburkii fayraska dhammaystiran maaha, laakiin waa maxay? Waa hadhaadigii fayraska oo u eg fayras, oo u eg fayras. Waa qeyb sare. Marka hadhaadigii fayraska la keeno qeybta sare ee ah macrophageska ee loo yaqaano MHC class 2, MHC class 2, major histocompatibility 2, dushiisa la keenaya, dushiisa la keenaya. Marka dushiisa la keeno MHC class 2-ga, dushiisa lagula dejiyo hadhaadigii fayraska, waxaa imanaya markiiba kuwani way kasoo tegayaan meesha, kadibna dhiiggay soo raacayaan, kadibna waxay doondoonanayaan unugyo loo yaqaano lymphocytes. Lymphocytes waxay odhanayaan: "Xanuun baanu qabanay, xanuun noocaasa weeye, virus weeye, noocaas weeye, aniga ayin tusaya, yaa yaqaanoo dilaya oo ila difaacaya, yaa ila difaacayo ila dilaya xanuunkaa? Colorkiisuna waa noocaa, shapekiisu waa anigaa sida, qaybna waa dilay, qaybna waa anigaa wada, yaa ila dilaya?" Kadibna lymphocyteski baa imanaya meesha. Unugyada u horeeya ee dilaya COVID-19 ama la howlgelaya macrophageska la howlgelaya waxaa weeye T zero cells ama waxaa loo yaqaano naive cells. Naive cells waa T cells. T cells ka imanaya meesha. Kan waa macrophageski, burburkiina waa ka halkan saaran, burburkii virusku wuxuuna saaran yahay qeyb sare ee loo yaqaano MHC class 2, waayo macrophageska waxaa loo yaqaanaa antigen presenting cells, waa unugyada xagga sare ka muujiya antigenka. Antigen presenting cells buu ku jira waxa loo yaqaano macrophagesku. Kadibna meesha imanaya waxaa loo yaqaano T helper cells oo loo yaqaano T zero cells. T helper maaha, waa maxay? Waa T zero cells ama naive cells. Naive cells unugyadaas markiiba maxay qabanayaan? Waxay ku dhegayaan waxa loo yaqaano maxay? Antigenki. Maxay ku dhegayaan? Antigenkay ku dhegayaan. Markay antigenka ku dhegaan, kuwan wax noqonayaan active. Waayo markuu inactive ka yahay waa maxay? Waa T zero cells.
Waa naive cells markuu inactive yahay, laakiin markuu antigenka ku dhigo, antigenka viruska weeye oo kanahe antigenka uu ku dhigayahay, muxuu noqonaya? Active noqonaya. Markuu active noqo, muxuu isku bedelaya? Wuxuu isku bedelaya waxa loo yaqaano T helper cells. T helper cells oo loo yaqaano gaar ahaan T helper two wey, gaar ahaan T helper two cells wey. T helper two cells active noqon, soo ma? Markuu active noqdo, T from naive to T helper two, waxa caawinaya, bedelaada caawinaya ama active ka dhigaya waxa weeye dhacaanka loo yaqaano interleukin 4. Interleukin 4, interleukin 4 muxuu ka dhigayaa? Active. Hadda kan waa maxay markaa? Active wey kor, laakiin muxuu ahaa? Naive buu ahaayo, waa inactive. Inactive to active yaa ka dhigaya? Interleukin 4 baa caawinaysa. Kadib T helper 2gii isaguna wuxuu active ka dhigayaa oo carinayaa unugyada loo yaqaano B cellska. B cells, B cells. Inuu B cells active ka dhigo waxaa caawinaya oo la caawinaya dhacaanka loo yaqaano interleukin 4 iyo interleukin 5. Interleukin 4, interleukin 5 ayaa maxay ka dhigayaan? Active ka dhigaya plasma waxa loo yaqaano B cells. B cells markay active noqdaan, laba u qaybsan iyaguna. Waxay u qaybsanayaan laba qayb, loo yaqaano plasma cells, plasma cells, iyo qayb loo yaqaano memory cells. Memory cells iyo qayb loo yaqaano plasma cells, labadaas loo qaybinaya. Qaybta loo yaqaana plasma cells waxay sii daysaa antibody. Waxay sii daysaa antibody. Antibody ay sii daysay waxay kula dagaa antibody. Marka waa tegaya, wuxuu marayaa dhiiggii buu dhex maraya, kadibna halkii virusku joogay ama kasoo unkamay ayuu tegay, kadibna virusku la dagaalamaya, virusku bee la dagaalamaya. Halka waa aad usii dhex geli mayno.